Xildhibaanada, maamulka heer gobol, maamulka heer degmo oo uu hogaaminayo Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gobolka oo uu horeeyo guddoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, dhammaantiin anigoon idin kala qaadqaaday, haweenweynaha sharafta leh xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley, dhallinyarada, cuqaasha, salaadiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta goor gaaban hadalkeed gaaban. Mid waxaan leeyahay wafdiga nala jooga, wafdiga ina soo booqday ee xusbiga Kulmiye Gabiley, waa sidii maayirku hadalka u dhigay, Gabiley iyo Kulmiye la isku waalin maayo, la iskuna tilmaami maayo. Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Midna waxaan leeyahay dhammaan shicibka reer Gabiley, waxa inagu soo wajahan diiwaangelintii. Waa inaan diiwaangelinta ka qayb qaadanaa oon si mug iyo miisaanle uga qayb qaadanaa si aynu u soo ceshanno xusbigeennii Kulmiye ee horumarka iyo dhaqaalaha hawada geeyey, ee ballanqaadyadii uu fuliyey ee uu ku ololeeyey Siilaanyo markaanu mucaaridka ahayn. Ilaa markii mucaaridka uu xusbigu ahaa anu waan la soo joogay, waana la soo shaqeeyey. Ballanqaadyadii uu Siilaanyo ballan qaaday 90% baa hirgelay. Ballanqaadyadii madaxweynaha imiga talada dalka haye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaadayna 95% baa hadhay. Shantaa iyo sagaashan kalena shanta sanee soo socota ayaynu fulin doonaa oynu dhammaystiri doonaa. Midna waxaan u dirayaa asxaabta qaranka ee mucaaridka. Waxay yidhaahdeen 13-ka Noofembar, 13-ka Nofembar roob baa da'aya, waxba dhici maayaan. Shicbiga Somaliland waa shicbi soo jeeda oo ilaashanaya qarannimadooda iyo muwaadinimadooda. Wax alla wax dhacayaa ma jiro. Kubaddu garoonkay taallaa, adal, kubaddu garoonkay taallaa, sirigii waa la afuufayaa. Annagoo xusbilxaakina oo intaasoo sannadood, 12 sano xusbilxaakin ahayn, madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaadhay inuu haddana asxaabta qaranka furo si looga qayb qaato siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, si hay uga soo wada qayb galaan siyaasadda. Annaguna waanu ku raacsannahay, waxaananu diyaar u nahay tartan doorasho. Welcome, kubaddu garoonkay taallaa. Assalaamu calaykum.
Asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.